Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawaada barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga. Barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga oo alaaba idinka yimaada xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Tiijar. Waxaana barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya qoraal dhalinyaro ah oo ka mid ah qorayaasha da-da yar ee magaalada Burco. Qoraagan oo aan aada u lafuguri doono islamarkaasna ku faaqidi doono barnaamijkeena maanta buugaagta uu qoray iyo buugaagta uu soo saaray iyo weliba qaab badan oo kale uu soo wado. Waxaan jecel lahay inuu inala wadaago bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee buugta uu qoro uu ku qoray, sababta uu u qoray, waqtiyadii kala duwanaa ee uu qoray iyo weliba qayb ka mida taariikhdiisa, maadaama laga yaabo intiina badan inaan qoraaga hore u aqoonin amaba uu ku cusub yahay. Barnaamijka Qalinka iyo Qoraagu wuxuu mar walba fudaydiyaa islamarkaasna ku dadaalaa inuu isbaro bulshada wax qorta iyo bulshada iyagu akhristayaasha ah ee ka faa'iidaysta buugaagta ay qoraan dhalinyarada iyo cid kasta oo ku dadaasha inay ummadooda uga tagto wax dhaxalgal ah oo qoran. Haddaba, maadaama uu barnaamijka Qalinka iyo Qoraagu dhiirigeliyo da-yarta iyo dadka wax qora, waxaan jecelahay inaan marka hore kusoo dhaweeyo barnaamijka Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdi. Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijka. Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaa waqtiga aad siisay barnaamijka maanta ee aada nagala qayb qaadanayso.
Idinkuna aad baad mahadsantihin.
Cabdilaahi, waxaan jecelahay inaynu waxoogaan la wadaagno bulshada. Buugaag aada qortay baa jira. Waxaad ka mid tahay dadka wax qora ee dhalinyarada ah ee magaalada Burco ku dhaqan. Dhowr jeer ayaad buugaag kala duwan soo bandhigtay oo aad adigu qortay. Intooda badanna waxaa laga yaabaa inay maktabadaha yaalaan ama bulsho badan ay ka faa'iidaysatay oo dhalinyarada u badan. Waxaan jecelahay inta inaan buugtaada iyo faaqidaadooda ugelin inaad warbixin kooban dadka aan ku garanaynin ama isweydiinayo talo Cabdilaahi waa qof caynkeey, xaguu wax ku bartay, magaaladeebuu ku nool yahay, halkuu ku dhashay, inaad dadkaa warbixin yaroo kooban iska siiso bal halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii iyo ilaa iyo iminka marxaladda aad ku sugan tahay.
Waa si wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdi Abubakar, naanaysteedu waa Maxbuub. Waxaan ku dhashay cariga Itoobiya sanadku markuu ahaa 1993-kii. Waxbarashadaydii malcaamadeed waxaan ku qaatay magaalada Yaroobe. Dugsigii hoose hoose waxaan ku qaatay iskuulka la dhahda Cabdilaahi bin Cabaas oo ku yaala magaalada Burco. Dugsigii dhexe iyo dugsigii sareba waxa aan ku qaatay iskuulka la dhahdo Cabdilaahi Nuuri oo aan ka baxay sanadkii 2011-kii. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Burco dhigata, weliba qeybta caafimaadka. Sanadkii shanaad ayaan ku jiraa. Insha Allahu tacaala dhowaanahan sanadadan soo socdana inaan dhakhtar noqdo ayaan filaya, insha Allah.
Insha Allahu taala waad ka baxday jaamacadda?
Insha Allah, 2 sano ayagu dhimay jaamacadda.
Magaalada Burco dhinacnaba ugamaad bixin?
Waan uga baxay, waan ilaa Itoobiya waan gaadhay, Hargeysa, Itoobiya, xaggana maan sii fogaan, laakiin gobolada bari waan tegay.
Waay, waxaan jecelahay maadaama taariikhdaada aynu intaa kusoo ururinayno, taariikhda koobanna aada ummadda usoo bandhigtay, waxaan jecelahay bal inaad nala wadaagto marka ugu horeysa intaynaan buugtaada u gelin faa'iidada uu leeyahay qoraalku ama in wax la qoraa.
Qoraalku iyo akhriska ayaan odhan karaa labadaba faa'iido aada u weyn ayay ku leeyihiin, weliba diinteena Islaamka. Maxaa yeelay waxa aad dareemaysaa ama aad arki kartaa yacni aayaadkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaana watacaala Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey waxay ka hadlayeen qoraalka, akhriska. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Marka qofku uu wax akhriyo, uu akhris sameeyo, ayaa qoraalna imanaya. Marka qoraalka iyo akhriskuba diinteena Islaamka iyo guud ahaan bashariyadda iyo dadkuba kaalin muhiima ayay u jirtaa. Hadba qofku intuu wax akhriyo ee uu wax qoro ayaa yacni uu noqonayaa waxyaalaha uu guulaha uu ka gaadho noloshuna ay noqonaysaa. Marka waa waxaan odhan karaa waa silaaxa ama hubka maanta adduunkan casriga yacni lagu dagaalamayo ama laysku dhaafay waa qoraal iyo akhris.
Markaas saldhigna wuxuunbaa u noqonaya aqoonti.
Saldhigna waxaa uu noqonaya aqoonta, ama maadi ha noqoto ama diin ha noqoto.
Way, Cabdilaahi, adigu markii aad jeclayd ama aada door bidaysay ama aada bugaagtaada bilaabaysay, ma waxaa kugu jirtay hibo qoraal oo hore oo aada lahayd oo waxaa lagu dhiirigeliyay ama aad isku aragtay inaad hibo qoraal leedahay, Mise go-aanaad gaadhay maalin unbuu ahaayo dabadeetana aad qalinka u qaadatay inaad wax qorto?
May, anugu akhriska iyo qoraalka labadaba hibaan Ilaahay ii siiyey subxaana watacaala. Dadku way kala duwan yihiin, qofba Ilaahay hib wuxuu siiyey markuu yaryahay. Marka ilaa markaan yaraa ee aan dugsiga hoose dhigan jiray iyo dugsiyadii dhexeba, qoraalka iyo akhriska labadaba aad baan u jeclaa oo wax kastoo gacanteeda soo gala waan akhriyi jiray. Akhriskii badnaa ee aan sameeyey ayaa markii dambena igu dhalisay inaan wax qoro oo aan noqon karo qof wixii uu akhriyey soo celin.
Way dadka qaarba waxbay jeclaan inay wax ka qoraan, qaarba cilmi baadhis bay sameeyaan, qaar daraasooyin bay sameeyaan, qaar dhacdooyin iyo sheekooyin ay arkeen ay la kulmeen bay qoraan, qaar mala awaal bay sameeyaan. Inta ugu badan buugaagtaadu maxay ku saabsan tahay aad wax ka qorto?
Anugu markii aan qalinka u qaatay inaan wax qoro, waxaan jeclaystay inaan jeexo ama aan raaco waddo aanay dadkii iga horreeyay wax qori jiray aanay raacin. Waddadaas oo aan odhan karo waxa weeye yani ama baahi dadku ay u qabeen, dadkeena Soomaaliyeed ee Soomaaliga akhriya weliba baahi aada u badan ay u qabeen, mowduuc ay baahi badan u qabeen oo cid si wanaagsan ama hadday ka hadleenna aan wax badan laga odhan inaan raaco ayaan jeclaystay. Mowduucaas aan jeclaystay inaan ka hadlo waxa uu ahaa guusha iyo waxyaalaha nolosha qofku uu ku gaari karo nolol guul leh, waxyaalahan loo yaqaano tanmiyatul bashariya ama kobcinta maskaxda iyo wixii la xidhiidha iyo guulaha iyo sida lagu hanto iyo waxyaalaha saas oo kale ah. Anigoo arkay bulshadeenu yacni baahida badan ay u qabto inay nolosha guula ka gaadhaan, maadaama aynu nahay ummad yacni la odhan karo ama ay dadku inagu tiriyaan yacni jiilkii saddexaad ama dunida saddexaad ay nagu tiriyaan. Mowduuca waxaan u arkay mowduuc ay dadkeenu aada ugu baahan yihiin inay ogaadaan yacni siyaabaha nolosha guul looga gaadho iyo qofku markuu guulaysto sideebaa loo odhan karaa qofkaasi wuu guulaystay. Mowduuca ayaan jeclaystay inaan raaco oo aan bugaagteydana kaga hadlo, bulshadeydana usoo gudbiyo si ay qof walba noloshiisa guul uga gaadho.
Marka guud ahaanba mawaadiicda aad wax ka qortay ama aad ku dhiiritay inaad adigu wax ka qortaa wuxuun bay noqdeen inaad dhalinyarada iyo bulshada ku gubaabiso guulaha iyo najaaxa.
Sidaa labada buug aan ka hadlayba waxay focus ka saarayeen. Kaa horena yacni waxaan kaga hadlay guusha iyo waxyaalaha lagu gaadhayo anoo qodobeeyey. Buuggii dambena wuxuu ka hadlayey yani biniaadamku wuxuu jecel yahay qof marka la dhahdo waxa iyo waxaa samee, waxaasaad ku gaadhaysaa, wuxuu jecel yahay biniaadamku inuu arko qof uga horreeyey waxan ama soo maray ama soo tijaabiyey. Marka buuggii dambena waxaan kaga hadlay dad nolosha guul ka gaadhay iyo siyaabahay ku gaadheen nolosha.
Marka buuggaagii hore magaciisa muxuu ahaa?
Buuggii hore aan qoray waxaa la odhan jiray Furayaasha Guusha.
Furayaasha Guusha. Marka feedbacka Furayaasha Guusha kasoo noqday ama falcelinta ay dadku ka keeneen, saameyn intee leeg buu kugu yeeshay ama maxay ahayd?
Wallaahi yacni saameyn aada u weyn oo aan u arki karo yacni inay dadkii wax badan ka faa'iideen ayaa igu soo noqotay. Taasina watay igu dhiirigelisay inaan buugga labaad ka qoro yacni tusaalayaal dad nolosha guul ka gaadhay.
Had iyo jeer marka dhalinyaradu ama qofka wax qoraya oo wax qoraya, waxaa aada iyo aada uga adkaata markuu buuggii qoro magac bixinta iyo qaadashada muuqaal ama sawir ka turjumaya waxa uu qorayo. Ma jiraan buuggaaga caqabado aad kala kulantay markii aad magaca u bixinaysay oo kuga adkaatay?
Way jireen caqabado badan oo buuggayga ka soo maray, aanay taasoo keliya aanay ahayn. Tusaale ahaan oo kale, waxaan xasuustaa xilligii aan qorayay buuggan Furayaasha Guusha oo ahayd markii aan dugsiga sare ka baxay 2012-kii dabyaaqadeedii baan bilaabay buuggaas. Yacni waxaan u arkayay horta khiyaali inaan yani mar un buug qori doono. Waan jeclaa qoraalka iyo akhriskaba, laakiin inaan maalin un wax qori doono waxay ahayd yacni himilo ama riyo aanan islahayn maalin bay xaqiiqsoobin doonaan. Markii aan qalinka u qaatay buugga aan qorayay, caqabado badan baa igu horyimi oo ay ka mid ahayd waxaan aan ka hadlayo, mawduucaan ka hadlayo guushu, yacni dad iiga horreeyo ka hadla Soomaali kaga hadlay bugaagtoodu waxay igu noqotay caqabad oo aan tix raaco maan helin. Maan helin.
Wax tixraaca.
Wax tixraaca maan helin xaggii tixraaca.
Oo mawduucyadaadan baana cidba waxba ka qorin.
Oo Cidba aanan ka qorin oo aanan arag cid ka qortay. Markaa taasi waxay igu kaliftay inaan bugaag kale oo luqad ajnabiya ku qoran, ama Carabi ha noqotee ama Ingiriis ha noqotee, inaan tix raaco oo aan wax ka soo dheegto. Maxaa yeelay qofna dee buug markuu qorayo maskaxdiisa kama qoray, laakiin waa inuu helaa meel reference ah ama raadraaca uu soo raaco. Markaa taasi waxay igu noqotay inaan luqadii Carabida ahayd oo aan ku fiicnaa iyo luqadda Ingiriisida labadaba aan wax ka soo akhriyo, saan hadhow wixii aan ka soo akhriyay ka fahmay aan wax uga qoro.
Waxaad heshay markaa bugaag luqadaha kale ku qoran oo adduunka laga qoray.
Marka waxaan helay- Waa ka bugaag baan helay luqadaha ku qoran, Carabida iyo Ingiriisida.
Markaa dadka Soomaaliga wax ku qoraan bugaagtaada mawaadiicdooda hore waxba uga qorin?
Maan ka qorin, maan arag cid ka qortay Soomaaliya mawduuca raac.
Laakiin ma la odhan karaa buugga agtaadu markaa waxay noqon karaan dadka Soomaalida ah ee wax qora Ayay iyaga laftirkooda reference u noqon karaa?
Waan odhan karaa dad badan oo reference ka raacayna way jiraan buuggeyga.
Waay, buuggaaga Furayaasha Guusha markaan halkan kaga nimaadno, buuggaaga kale maxaa magaciisa la odhan jiray?
Buuggan dambe waxaa la odhan jiray Haldoor ku Dayasho Mudan.
Haldoor ku Dayasho Mudan. Marka buuggan baa dambeeyey labada?
Buuggan Haldoor baa dambeeyey.
Haldoor ku Dayasho Mudan goormaad qortay?
Waxaan qoray 2014-kii ayaan soo Wuu Dhammaystirmay may, laakiin xilligaan bilaabay waxay ahayd 2012-kii, markii aan kii hore dhameeyey aan soo bandhigay ayaan qalinka u qaatay inaan isna qoro.
Miyuu dhammaystirmay mise waad bilaabay? Buuggii hore iyo buuggan dambe, keebaa labada waqti badan kugu qaatay ama kugu adkaatay?
Waxaa igu adkaa inaan wax ka qoro, aan xaqiiqatan aan odhan karaa labaduba walowba ay waqti badan iga qaateen, misna waxaan odhan karaa kii dambe ay waqti badan iga qaatay.
Oo aad raadinaysay.
Oo aan raadinayay.
Markaa qofkii tusaalayaasha noqdo.
Tusaalayaasha noqda.
Ha, marka waxyaabaha ugu badan ee caqabaduhu kaa qabsadeen ee markaad Haldoorku Dayasho Mudan tusaaleynaysid ama dadka aad ku soo qaadatay ama mawduuca sidaad u gelaysay, halkeebay kugu adkayd ee aad maaragtay caqabadaha ugu badan kaa soo
Caqabadaha ugu waaweyn ee iga qabsaday buuggan isaga laftiisa waxaa ka mid ahayd referensiga. Referensigu waa waxa ugu muhiimsan qofku uu raaco ama uu xooga u saaro. Iyada lafteeda, yacni dad nolosha hadba guusha marka laga hadlayo iyo waxaa ku saabsan, ninba guusha dhinac buu iska taagaa. Anigu dhinacaan guusha iska taagay markaan labadeeda buugba qorayay waxay ahayd mid ku saabsan xagga aqoonta. Xagga aqoonta. Maxaa yeelay dadka qaar baa waxa laga yaaba guusha inay iska taagaan dhinaca xoolaha iyo maalka ay haystaan. Way badan yihiin, wax badanna waa laga qori karaa dadka hantiilayaasha adduunka. Laakiin anigu dhinacaan guusha ka eegayay ama bugaagteyda aan kaga hadlay waxay ahayd xagga aqoonta. Markaa xagga aqoonta, dadka aqoonta guul ka gaadhay referency Soomaali aan ka helo ama buug hore laga qoro dad guul ka gaadhay yacni nolosha oo taa lafteedu way
Oo tusaale u noqon kara dadka aad la hadlayso.
Aan la hadlayo. Markaan buugga qorayay umaan arki, umaan yacni si localized ama si kooban oo areadeedoo kaliya ku kooban maan soo qaadan dad ku saabsan, laakiin yacni adduunka oo dhan ayaan jeclaystay inaan ka hadlo dad guusha ka gaadhay yacni.
Marka ma soo qaadatay dad maaragtay dadku ama ay kaaga falcelintoodu ay noqotay inay positive u badato ama falcelin wanaagsan ay ka timi, oo ma soo qaadatay? Haddii se ay jiraan oo ay buugga ku qoran yihiin, yaa ka mid?
Waan soo qaatay dad yacni aan odhan karo wadamada kale ama ha noqdaan reer galbeed ama ha noqdaan Islaam ama Soomaali, intaba waan isku daray. Waxaa ka mid ah dadka falcelintu ay igaga timi Soomaali haddaan ka hadlo, tusaale ahaan oo kale Abwaan Hadraawi oo kale waan soo qaatay, yani iyo guulihii uu nolosha ka gaadhay iyo noloshiisa iyo waxyaalo badan uu soo maray. Waxyaalaha aan soo qaatay ragga Soomaaliyeed waxaa ka mid ah aabihii aqoonta ama aabihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali ayaa ka mid ahaa dadkii aan soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa, anigoo aqoonta mar walba xoogga saaraya, Adna Aadan ayaa ka mid ahayd dadka aan kusoo qaatay buuggeyga. Waxaa ka mid ah dadka Soomaalida aan kusoo qaatay aan odhan karo waa lagu dayan karaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ayaa ka mid ahaa, Sheekh Cali Warsamaa ka mid ahaa. Yacni dad shakhsiyaad aada u waaweyn oo aan odhan karo meeqaam sare iyo magac ayay ku leeyihiin cariga Soomaaliyeed ayaan kusoo qaatay.
Marka dhinac iskamaa taagin dhinacii ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo waxaase, aduu dhinacii aqoonta.
Dhinacii aqoonta ayaan mar walba xoogga saaray.
Ayaad xoogga saartay. Waxaa jiri kara dad badan oo iyagu guusha u yaqaana dhinaca dhaqaalaha, oo qofku inuu dhaqaalo badan samaysto oo ganacsiyo waaweyn uu samaysto oo adduunka kambaniga ku lahaado, iyagu u arka guushuba inay ku xiran tahay. Qofkaasoo kale sideebuu buuggaaga ugu qanci karaa ama uu uga eegan karaa qof role model ah oo uu ku daydo oo ganacsi iyo dhaqaale iyo hanti badan guul ka gaadhay?
Waa su-aal wanaagsan. Jawaabteeduna waxa weeye, dadka ganacsiga yacni ku shuqul kale ama xoogga saaray ee guusha ka gaadhay, buuggayga iyaga laftooda kamaan tegin, waxay ku yeesheen nasiib. Waxaana ka mid ahaa ninka loo yaqaano Steve Jobs oo leh shirkadaha waaweyn aan maanta u naqaano Apple, shirkadaha ay ka mid tahay Apple, iPad, shirkadaha ninkaas kale Steve Jobs uu ku xusan yahay buugayga. Waxaa ka mid ah Bill Gates oo ah hantiilaha aan odhan karo adduunka waa ninka ugu lacagta badan, uu ku xusan yahay. Yacni aqoontii oo keliya, aqoonta xoogga waan saarayay, laakiin aqoonta oo keliya kumaan koobsan, laakiin waan ka tiltilmaamay waxyaalo dad yacni xoole leh ama maal leh oo nolosha guul ka gaadhay oo sifir ka soo bilaabay.
Laakiin dadkaasi waxaa suurtagal inay isweydiiyaan, maadaama Soomaalida dhexdeeda laga helay dad aqoontii iyo waxbarashadii iyo dhinac walba heer ka gaadhay, dad dhaqaale sameeyey oo lacag haysta oo hantida ugu badan Soomaalida dhexdeeda haysta oo Soomaali ah, miyuu waayey talow qoraagu? Dad isweydiin kara miyaana jiri karin?
Way dhici kartaa inay dadka qaar isweydiiyaan.
Se laakiin su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa, Soomaali dhexdeeda markaynu nahay, dadka markaan soo qaadanayo waxay dee hantidooda waa la garanaya, waa dad hantidooda la garanayo ay qiyaasan tahay. Laakiin Soomaali markaynu u nimaadno, haddaad istiraado dhaqaalaha ama dadka xoolaha leh ka hadal, waxaa shaki kaa gelaya hadba intay hantida haystaan, dhaqaalahoodu intuu yahay oo kale ayaa shaki kaa gelaya.
Waana suurtagal inay ku sheegi waayaan.
Ayaa dhici karta inay kuu sheegi waayaan, ama waxaaba suurtagala inaan wax badan laga qorin iyaga laftooda iyo siday hantidan ku heleen. Iyo markaa taa lafteedu waxaan siri caqabad baa kaaga iman kartaa. Markaa Soomaalida dhexdooda dadka magaca ku leh aqoonta iyo waxyaalahaas iyaga xooga saar oo dhaqaalaha iyo halkaa waxbaha kaale.
Marka buuggaaga waxaad u bixisay Haldoor Ku Dayasho Mudan. Dadkaa buuggaaga ku jira oo dhan ayaa iyaga usoo qaadatay magacan oo iyagoo haldooro ah, soo maha?
Waa sida.
Markaynu maaragtay had iyo jeer buugga magac bixintiisa samaynayno, waxaa laga yaabaa inuu qofku magacyo badan magaca kasoo dhex xusho. Ma jiraan magacyo kale oo maskaxdaada kusoo dhacay ama dad ku keeneen oo aada la kaashatay oo tiri buuggaasaan wadaa noocaasee bal magacu soo bixiyo, oo aada istiri kaa iyo kaa oo kanbaa kaga haboon aad markii ugu dambeysay istiri, ma jiraan?
Way jireen magacyo kale aan buugga siro u bixi. Sida tusaale ahaan oo kale dad ku dayasho mudan oo kale.
Dad ku dayasho.
Haa, ama aqoon-yahano yacni ku dayasho mudan. Marleyba ku dayasho mudan way igu jirta meesha, laakiin magacaa hore Haldoorka ayaa Isbedbedelayay.
Haldoorka ayuunbaa isbedbedelayay.
Marka magacanna waxaan odhan karaa asxaabteeda nin ka mid ah ayaaba magacan u bixiyey buugga Haldoor, magaca Haldoor.
Magaca Haldoor.
Haldoor, haa.
Marka asxaabtaada kuu xusho magacyada asxaabta ku xusho Ayuu ka mid ahaa.
ayay ka mid ahay. Marleybana waan xoog waan saaray in magaca uu muhiim noqdo oo aan dadka la wadaago.
Waaya, had iyo jeer dadka dhalinyarada ah ee buugaagta qora waxaa la sheegaa inay buugaagtoodu aanay had iyo jeer dhinaca qoraalka, maadaama qoraalka Soomaaligu iska bilow yahay oo dhalinyarada imika un ay lasoo qabsanayso qoraalkiiyo, iyadoo adduunka intaasoo sanadood waxa laga soo qorayay qoraalka, maadaama aada buuggii ugu horreeyey 2012-kii soo saartay oo uu ahaa Furayaasha Guusha, kii labaadna 2014-kii oo ahaa Haldoorku Dayasho Mudan uu yahay, difference-iga u dhexeeya dhinaca qoraalka ee buugta aada qortay muxuu noqon karaa baad is leedahay adiga laftarkaagu markaad qiimaysay?
Waxaan odhan karaa labada buug marka differencegooda ayaad ka hadlaysaa, sooma?
Haa, faraqa udhexeeya.
Faraqa u dhexeeya
dhinaca qoraalka, writingka.
Writingka markastoo aad horta bilow tahay, wax badan baad errors badan iyo khaladaad badan ayaad ku dhacaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin anugu midda aan kula talinayo, chance-ka nooga faa'iidaysanayo dadka qoraalka qoraya oo anna aan raacay oo aan ka faa'iideyna, waxaa ka mid ah yacni buuggaaga markaad qorto qof yacni checking kusoo sameeya oo aad kusoo tafatira waa muhiim, maxaa yeelay wax badan
oo aad aqoon qoraal ku tuhmayso.
Aqoon, haa, aqoon qoraal ku tuhmid, aqoon qoraal ama hore wax u qoray oo dee qoraalka ku shuqul leh oo aada ugu fiican ina uu kusoo tafatiro waa mid aada u muhiima, maxaa yeelay errors badan iyo khaladaad badan oo xagga Soomaaliga oo kale ama xagga qoraalka ah ayaa kugu iman kara. Marka in cid kaa eegta oo kaa check garaysa Aada heshaa waa mid aada u muhiima.
aad heshaa.
Taasna waa ta aan raacay. Marka buugga hore aan qoray, yani feedback way igaga soo noqdeen, walowba feedback igaga soo noqday xagga yani qoraalka, hab qoraalka oo aanu badnayn. Marka mar walba aad wax sii qorto, waxaa kuusii fududaanaya luqadii baad si wanaagsan usii baranaysaa, Soomaaligii waxyaalo badan, ereyo badan baad baranaysaa, qoraalkii baad si wacan usii baranaysaa, gacantaadaad sii fududaanaysaa. Marka isbedel weyn baan odhan karaa ee buuggayga hore iyo buuggan dambe u dhexeeyay.
Cabdilaahi, waxaa laysku hayaa numberka pageska ama tirada pageska ay ka koobnaan karaan waxaa la yidhahda boog ayaa laysku hayaa. Khilaaf badan baa laga yaabaa in bulshada dhexdeeda oo qaar 20 page qoray oo buug ku sheegay, qaar 50 page qoray oo buug ku sheegay, iyo qaar 500 oo page qoray oo buug u haysta. Marka sideebay isugu iman karaan baad is leedahay marka qofka 20 page ama 50 page buug ka dhigaya iyo qofka 500 ee page buug ku sheegaya, labadaa sidee iskugu iman karaan baad is leedahay?
Waxay isugu iman karaan, horta buugga muhiimadda koowaad waxa weeye waxaan uu ka hadlayaa inay noqoto wax dadka yacni ay fahmi karaan oo dadka waxtar u leh. Muhiimadda koowaad ee buugga aad u qorayso waa taas, in dadka wax buuggan waxaan ay fahmi karaan aad qortay, waxaana uu yahay wax ay ka faa'idi karaan. Markaa buuggu Yacni 20 page oo kale, anigu dee buug kuma sheegi karo 20 page, waa wax aada u yar weeye. 500 oo pagena qofku bini aadanka ahi, walba Soomaalida weliba inteena dadka Soomaaliga akhriya, dadku aad Soomaaliga uma akhriyaan, laakiin inta akhrisaana way ka caajisayaan buuggu hadduu aad u tiradiisu u badato. 500 oo page hadday noqoto way ka caajisayaan, wixiina uu Soomaali yahay way ka caajisayaan. Marka waxaan odhan lahaa buugga yacni tiradiisa yar iyo tiradiisa badanba waxaa ka muhiimsan tayada, laakiin buuggu inuu ilaa 200 oo page uu noqdo ugu badnaan. Anu kale waa ra'yigayga iyo sida aan u arko, buuggu ilaa 150 ilaa 200 oo page, hadba weliba xaashada uu ku qoran yahayna ay noqoto A5, 200 oo xaashadood A5 ilaa 150, meel dhexaad inuu buug noqdo, aanu buug yarna noqon, buug aad u weyna dadku ku caajisaanna aanu noqon. Marka buuggu inuu dhexdhexaad noqdo ayaa fiican, waxa uu ka hadlayaa xoogaa.
Laakiin ma jiraa wax laysku waafaqsan yahay oo adigu aada og tahay oo buug lagu sheegi karo number page, oo marka tusaale ahaan la leeyahay pagesku intaa markay gaadhaan ayuu buug noqon karaa? Ma jiraan aad ogtahay adigu?
Kolley anigu maan baadhin, mana hubo, laakiin waxaan u arkaa kolley yacni buug wax lagu sheegi karaa hadduu doono haba batoba buug, laakiin wax lagu sheegi karaa wixii yacni tiradiisu ay badato.
Iminka tusaale ahaan Haldoorku Dayasho Mudan ayaa horteena yaalla. Buuggan Haldoorku Dayasho Mudan imise page buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 200 oo page wax kula dhow.
200 page. Waayahay, Haldoorku Dayasho Mudan iyo buuggaagii hore ee maaragtay Furayaasha Guusha oo aad isagana hore u qortay, labada buug ayaa iminka soo baxay oo banaanka ku yaala. Marka ma jiraan buugaa kale oo iyagu iminka soo baxay ama jidka kusoo jira oo aad jeceshahay ama aad gacanta ku haysan?
Way jiraan bugaag, dhowr buug oo aan gacanta ku hayaa, waan insha Allahu tacaala jecelahay inay dhawaanaha waqtiyada soo socda ay soo baxaan.
Maxay kaa filan karaan dadka hadee jeer xiiseeya buugaagtaada inay akhristaan ee buugaagtaada jeceli inuu ka hadlayo mawaadiicdii hore ama barnaamijyadii aad hore uga hadlaysay ee dhiirigelinta ahayd ayuunbay ku saabsan yihiin buugaagtaada dambe, mise mawduucyo cusub oo kaloo aad imika dooratay baa jira?
Waxaan jeclaystay, maadaamaan mawduucii hore guusha aan ka hadlay laba buug kaga hadlay, in aan space yara dhexaysiiyo oo aan mawduucyo kale oo ijtimaaciya ama bulshada ay dadku u baahan yihiin inaan iyagana aan ka hadlo oo wax ka taabto oo aan hore wax looga taban iyaga.
Marka aynu ka nimaadno oo waxaa suurtagala inaad magacii weli u bixinin, laakiin mawduucii uu kuu dooran yahay oo aad leedahay waxaasa ka hadlay.
Waa sida.
Maxaa ka mid a mawduucyadaad ka hadlayso?
Mawduucyadan ka hadlaya waxaa ka mid ah buug hadda soo socda oo insha Allahu tacaala aan jecelahay sanadka soo socda inuu dhexdiisa, bartamihiisa meelaha soo baxo ama horraantiisa, mawduuc ka hadlaya yacni aqoon, yacni reer galbeedka iyo daraasadaha ay sameeyaan oo mar walba iska soo daba dhacaysa, weliba xagga aqoonta caafimaadka iyo sida uu Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa uu inooga warramay yacni muddo aada u horeysay iyo waxyaalaha ay gaaladu mar walba ogaanayaan iyo Qur-aanku siduu mar walba uga hadlay oo u sheegay, iyagu laakiin ay u haystaan waxay hadda ogaadeen uun ama aan cidi ugu horreyn.
Waayo, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, Cabdilaahi. Waxaan jecelahay, maadaama dhalinyaro badan oo laga yaabo inay tusaale adiga kaa dhiganayaan ay leeyihiin qoraaga dhalinyarada ah Cabdilaahi sidiisoo kale waa ina buugaagtaa soo saaraa, waa ina bulshada u faa'iideeyaa, ay jiri karaan, waxaad kula talin lahayd ama aad tala ahaan usoo jeedin lahayd dadka bugaagta jecel inay qoraan?
Waxaan kula talin lahaa horta dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, ugu muhiimsan waxa weeye, qofku hadduu isku arko hibo qoraal inuu leeyahay, inuu la yimaado dhiiranaan. Maxaa yeelay dad badan baad arkaysaa ku odhanaya, oo weliba aniga ila soo xidhiidhay, bugaagteeda intay akhristeen ila soo xidhiidho ku odhanaya, "Waan qornay bugaag baanu wadnaa oo gacanta ku haynaa," laakiin waxaa ka maqan waxa weeye dhiiranaantii ama inay wixii ku dhiiradaan. Marka inay qofka qoraalka doonaya inuu qoro ama bilaabay ama doonayaba inuu qoro, inuu dhiiranaan sameeyo oo uu ku dhiirado oo uu ku kalsoonaado naftiisa inuu wax qori karo.
inuu qoro,
Taasi waa mid muhiima. Midda labaad, qofku markuu qalin u qaato inuu wax qoro, waa qof message ama dhambaal gudbinaya, bulshadiisa u gudbinaya. Qoraalku, sidaan hore usoo sheegay, waa wax dee maanta weapon ah oo lagu dagaalami karo oo qoraalku. Marka qofku waxa uu soo bandhigayo ee uu tamartiisa iyo waqtigiisa iyo maskaxdiisaba gelinayo inay noqdaan wax aad ummadiisa u anfacaya oo feed wanaagsan, feedback wanaagsan ama soo celin wanaagsan ay kaga soo noqdaan inuu noqdo waxaasi, ee aan wax kasta iska qorin. Qofku markuu wax qorayo, markaa inuu waxa mawduuca ka hadlaya uu noqdo mawduuc bulshadiisa, yacni hadda wax taagan oo kale ama qadiyad ka hadlaya ama wax aada u muhiima ka hadlaya bulshadiisa. Marka taasina waa mid aada u muhiima xagga yacni qoraalka markuu qorayo qofku.
Yani waxyaalaha caqabadaha ka hor iman kara sida qoraalka af Soomaaliga oo kale, inuu sameeyo qofku cid ka hadhow ka jeegaraysa inuu sameeyana Oo ku xidhnaado cid af Soomaaliga kaga fiican, waa mid aada u muhiima.
Oo ku xidhnaado. Way talooyin fara badan oo fiican baad siisay ee dhalinyarada ama bulshada ku dhegeysta daawanaysa ee qoraalka had iyo jeer jecel. Waxaan jeclahay gabagabadii, ma adigoo jaaniskan aanu ku siinay ee telefishinka qaranka ku siiyey ka faaidaysanay, yaad jeceshay in halkan ama ka salaanto ama uga mahad celiso oo waxyaabo badan kaaga qayb qaadatay oo dhinaca qoraalkaaga iyo dhinaca horumarinta naftaada kaleba ah, oo aad jeceshay in halkan uga mahadnaqdo?
Waxaan mahadda koowaad siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyey inaan labadan buug qoro iyo bugaagta soo socotaba, oo aanay suurtagal ahaateen Ilaahay la-aantii inaan wax qoro. Mahadda labaad waxaan siinaya waalidkay, hooyada iyo aabbahay, hooyo Ubax iyo aabba Xasan Xaaji Cabdi, oo mar walba ila garab taagnaa siday buugtan usoo baxayeen, oo kaalin aada u muhiimana igaga qayb qaatay, oo mar walba iyagu igu dhiirigeli jiray inaan wax qoro oo aan halkaa kasii wado. Sidoo kale waxaanan ilaawi karin oo aan mahad u celinaya asxaabteyda qaaliga ee iyaguna iga caawiyey bugaagtan saan usoo saari lahaa, ee mar walba igu garab taagnaa, oo ay ka mid yihiin asxaab badan oo aan ku leeyahay Halkaraan, oo aan odhan karo yacni waa yacni naadi aada u dhiirigeliya dhalinyarada siday wax u qori lahaayeen, siday wax u akhri lahaayeen. Aad baan ugu mahad celinaya Halkaraanna kaalinta muhiim kale ay ka qaateen buugtaydaas iyo asxaabtaydaas qaaliga.
Aada iyo aad baad umahadsantay guud ahaanba barnaamijkii qalinka iyo qoraalka intaasi soo gabagabeyn. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka qalinka iyo qoraalka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka daawanayseen ayaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu iskugu iman doono barnaamijka lamid ah toddobaadka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, dhinacayga waa Mustafa Tiiter iyo Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdi, qoraaga maanta martida inoogu ahaa barnaamijkeena, oo dhammaantiyo idinku dhaafayna tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid. Asalaamu calaykum. Dhinaca muuqaal qaadista iyo farsamada waxaa aada iyo aad igala shaqaynaya Cabdirasaaq Koronto iyo weliba dhammaanba bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland oo idinku dhaafaysa is arag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.